Bismillaah. Cajiib, kafee aan caadi ahayn aan samaystaya. Waan ogahay waxaa is leedahay hada meeshtuu ku tusaaya, laakiin haa, waa saxanta ku tusaya. Okay, muuqaalkan maanta mar kale waxaan kaga hadlaynaa ninka loogu hadal haynta badan yahay internetka ee Andrew Tate. Xilli platformyo waaweyn oo social media ka mid ah ninkani laga xanibay ayaa aadan weli waxa uu yahay qofka marka uu wax sameeyo inta badan dadka ay ka hadlaan ama marka uu wax yidhaahdo. Midaan hadda hadalhayntani waxa ay timaaday xalay markii muuqaalkan uu baraha bulshada soo galay. Waa ninkii isaga ahaa oo salaad dukanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay dadka jecel inay youtuber noqdaan ama muuqaal sameynta waxyaabahaasi bartaan, waxaa jirto koorsa aan sameeyay. Marka haddii aadan hore u arkin, aniga kuu fududeynaya, muuqaalkaaga iska dhameyso. Marka muuqaalka uu dhammaado ayaa waxaa arki kartaa box yar oo meesha sare soo fuulayo. Boxkaas ayaadna ka galaysaa, kadib toos waxa uu kuu geenaya website-ka. Meeshaas ayaadna si toosa uga iibsan kartaa haddii aad banki aad rabto inaad ku iibsato. Haddii kale oo si kale aad rabto inaad u bixiso khidmadana, waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp numberkaasi automatic ah meesha kaaga soo baxayo. Waa mahadsan tahay. Andrew Tate muuqaalkan waxa uu noqonayaa muuqaalkii saddexaad aan ka sameeyo. Haddii ay tahay markaa markii kugu horeysay oo ninkan aad magaciisa maqasho ama wuxuu yahay aadan aqooninba, muuqaalkii ugu horeeyay aan ka sameeyey waa kan, meelahan kore ayaan soo saari doonaa. Meeshaas ayaad marka aad ka daawan kartaa si aad u hesho backgroundkiisa. Marka inta ka warhayso, sidaan wada ogsoonahay, ninkan markii ugu dambeeyey social media dhammaan pagekii uu ku lahaa ama yacni ciwaanadii uu ku lahaa waa la xiray. Marka ninkan mar walbo aad aragto muuqaaladiisa hadda, hadday cusub yihiinna meel kale ayaa maaragtay markaasi uu soo marsiiyey ama qofaa kasoo duubay, ama haddii ay yihiin kuwo horena dad kale ayaa soo gashtay. Yacni meel isaga uu leeyahay gooniye ah oo maaragtay dee verified ah ninkan markaa loogu tago waqtigan hadda ma jirto meelaha ugu waaweyn ee social media markaan ka hadalno. Xanibaada ninkan loo geystay xitaa keliya ma aha social media platformyadeeda ma ahan, waxyaabo kale oo xitaa waxaa jira ninkan markaasi laga xanibay. Haddaba ninkan caadiyan hadda waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa wadanka Romania, deegaankiisa meeshaasi ayuu ahaa ama uu yahayba sidaan dhihi karno. Haddaba markaa xanibaada ninkani loo geystay oo ah in la aamusiyo, walow aysan aada u shaqayno, ninkan weli waxa uu leeyahay iyo fariintiisa iyo meeshuu ka hadlo intuba dadka hadda dee meeshuu ka hadla ay ugu tagayaan oo ay maaragtay kasoo qaadanayaan. Haddana in ninkani la xanibo dadka qaar way taageersan yihiin, dadka qaarna ma taageersano. Walow hadda markii la xanibay kadib dadka isaga taageersan markaasi ay soo badanayaan. Bishan horaanteeda ayay aheedaan u malaynayaa mar uu maaragtay uu u safray showga ninka la yidhaahdo Piers Morgan, oo markaasi meesha waraysi oo maaragtay weliba dood ah labadooda uu ku dhex maray. Isla waraysigaasi kadib ninkan waxa uu haddana sii yeeshay taageero kale, oo waxaad moodaa in taageeradiisa marba marka ka dambeyso ay sii badanayaan. Taas kadib waxa uu go-aansaday markaa in markiisii ugu horeysay uu sameysto munaasabad oo uu dadka kula hadlo si waxa uu aaminsan yahay uu dadka ugu gudbiyo.
I'll be speaking about the duty we all have to attain success.
Marka isla muuqaalkiisa waxa uu ku sheegay in munaasabadiisa uu Dubay ku qaban doono, uu kaga hadli doono 41 qodob oo yacni waxyaabaha uu aaminsan yahay.
That's why I've chosen Dubai as the location to hold a speaking event called the 41 Tenets of Tate.
Marka Andrew Tate iyo tiimkiisa sidii ay waxay kusoo gaareen Dubai, waxaana meeshaasi kusoo dhaweeyey oo ku sugayey nin ay saaxiibo yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Tam Khan. Tam waa asna sidoo kale nin ahaa dagaalyahan hore oo balse hadda yacni ganacsi ku leh Dubay, sida gym iyo hotel waxyaabaha si aan u maleynayaa, oo asna original ahaan kasoo jeedo wadanka Bakistan, laakiin Tate isaga isku barteen ama wada joogi jireen wadanka UK. Beryahanba waa arkaya ayagoo meel wada fadhiyo, sigaar wada cabayo, ma aragta dee waxay rabaan markaasi sameynaya. Social media waa iga soo warbaxayeen, gaar ahaan TikTok oo waan arkay. Haddaba intaasi kadib waxaa markaa baraha bulshada lasoo dhigay oo uu soo dhigay ninka hadda aan ka hadlaynay ee Tam Khan muuqaalkan oo markaasi dadka tusayo oo laga arkayo labadoodii oo salaad wada dukanayo.
Tate oo markaa ku daba tukanayo Tam, oo welibana xitaa aad hoos ka maqli karto markaa muuqaalka dhegeysato, haba sireysta ama hoos u akhriye Suuratu Faatixa isagoo akhrinayo. Kadibna xitaa muuqaalka waxaad arki kartaa salaada xirashadeeda bilowga ilaa iyo dhammaadkeeda ay ka salaamo naqsadaan in oo muuqaalka laga arki karo, inkastoo yacni sina ay soo gaabsheen. Muuqaalkana ciwaankiis waxa uu kasoo dhigay "Alxamdulilah". Okay, muuqaalkii baraha bulshada ayuu qabsaday, gaar ahaan TikToka, oo dad badan waxay leeyihiin ninkii muu islaamay. Ninkani dad oo isaga ka xag jirsan oo hadda ayaan dhaweydnina xitaa muuqaal kasoo sameeyey oo la yirahdo Richard McKinney ayaa jiray, oo yani isagoo muslimiin baabi'in rabo muslim noqday. Sidoo kale waxaa jiray nin oo wadanka Holland siyaasi ka ahaa oo qorayay weliba buug oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku caan rabay isagoo qorayay, yani processkii dhexdiisa ku islaamay ayaa jiro. Marka ninkan oo haba yaraatay horta muslim hadda ka hor aan wax ka sheegin, haddii ay noqotona ay ahaan jirtay markaasi sida xaqa ah inuu uga hadlo inuu horta soo islaamo, diinta islaamka uu soo galo, yacni ma aragtay de waa wax suurtagali karo ama noqon karo, laakiin sida ay ka tahay ma ogin. Ka shaqsiyan inuu Tate uu soo islaamo waan ku farxi lahaa aniga, sida qof walba muslim ah markaasi ugu farxayo qof kale hala yaqaan ama yaan la aqoone inuu diinta islaamka markaasi uu soo galo. Marka la isku soo dardaro, ilaa ay hadda inta aan xog ku hayo ama inta aan baarayo muuqaalkan aan diyaarinayay, ma arkin muuqaal ama xog oo dhammaystiran oo sheegayso ama yacni kutusayso ama ku maqashiinayso ninkan oo shahaadateynka inta loo qabtay muslimayo. Haddii muuqaal kale uu jiro, gadaal laga soo saari doono. Haddii intaas yacni maaragtay dee practice ahaan uu u sameynayay, ayada laftirkeeda way noqon kartaa, laakiin ilaa ay hadda xog rasmi ah oo dhankaasi ma jirto. Marka ugu dambeyn Ilaah u baryaynaa isaga iyo dad kaloo la mid ah ama kasii xagjirsanba in oo uu diinta islaamka qalbigooda gelsho oo uu soo hanuuniyo oo uu diinta islaamka qaato. Aad iyo aad aan ugu farxeynaa. Haddii kalese waa qof bini aadan ah, niyadiis wax kale ku jiri karo, qorshe kale uu damacsanaan karaa, waxyaabo kale uu ku fikiri karaa jiri karo. Marka ugu dambeyn adigana bal raygaaga nala wadaag, sidee u aragtaa arrintan? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabadaada. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaad arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama teleefon aan waco intaba.